Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan, kii magacayga ka siisa iyo kii wejigayga ka siisa, kulli waa salaamay adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Adeer, Ilaahay ha naga dhigo dadka waxa wanaagsan isu sheega. Ilaahay ha naga dhigo dadka waxa wanaagsan isu sheega, waxa xunna isaga diga adeer. Intiina soo gaaray waxaa fiican waxa intaana ku soo gaaray inaan la iska wacyigeliyo. Marka adeer, Allah ha naga dhiga dadka waxyaabaha wanaagsan isaga dayda adeer, waxyaabaha wanaagsan dadka isa soo gaarsiiya Allah inaga dhiga adeer. Waxyaabaha xun oo caamanimadana looga faa'iidaysanayo oo nala soo hoosgelinayo, dadka na soo hoosgelinayana Allah naga qabto. Inta xaqa taqaana la aamusanna Ilaahay ha ka hadalsiiya, Ilaahay ha siiya strength iyo power ayaga ku hadlaan, Ilaahay ha siiya. So marka maanta sida aniga highlightkayga ka dhigay, waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa yeelay waxyaabaha oo xaqa ah marka laga aamuso oo dadkii xaqa yaqaanay ka aamusaan oo caamadiina xaqdarrada iyo baadilka ayada la qabsato ooba caadi la noqoto, waxaa waaye sidii loo soo wada wax walbaa lasoo dhexgelinaa, wax walbaa lagu dhex biiraa. Dadkiina caamo waaye, caamadii aniga ku jira. Waxaa la qabsanayba inaaba wax walba naloo sheego oo annaga iska qaadanaaba iskala qabsanay. Horta codka ma la maqlaa? Codka ma la maqlaa? America waxaa lagu waalanaa la dhahay saliid iyo saytuun iyo qaraar lagu waalanaa la dhahay. Ani kii moosaaba maanta ku waashay. Alxamdulilah, astaqfirullah. Codka ma la maqlaa? Codka ma la maqlaa? Rixaam, maasha Allah, I appreciate it. Marka dadka xaqa yaqaan marka ayaga af gaabteen, waxaa af dheeraaday dadkii baadilka adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Haddana annagii waaba la qabsanay inaa baadilka si kasta naloogu sheego, naloogu sheego, naloogu sheego oo haddana ka hadli weyne. Mid xuno gaaloobay, walciyaadu billah, oo diinta ka baxay oo Moxamed Diinos la dhaha oo ku jira Facebook yaa xalay mara ka fiiri, yaa waxaa ku ballan qaaday in Soomaali sii asaga u wada u wada u wada ogoleysiin doona inaaba qofka Soomaaliga gaalka a lala yaabin adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah, walciyaadu billah. Inaaba lala yaabin qof Soomaali ah oo gaaloobay, inaaba wax baciida ab la noqoninba ooba lala yaabinba. Marka waxaa waaye horta ninkaasna nin weyn waaye, ma aha nin carruur ah, ma aha nin weyn waaye oo nin da'a waaye oo wax badan soo arkay waaye adeer. Maxaa yeele waxaa experience ku qaatay qaabka annaga nahay. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waxaa ogaaday wax walba inaana galayaan adeer, wax walba sida loo soo wada in laba barile ka qaqeyninayn, marka kalena saddexaad shakab nagu jiraba adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Taasaa ogaaday adeer, qof waaye arag e waay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Kaas hadda inaa aniga ka hadla ma rabo. Haddii asaga kufriya, asagaa kufriya, nafsadiisa u kufriya, asagay u taallaa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Wax aniga hadda ku dambaaba ama fatwoona ama dhahaa ninkaa saasaa la yeela, asaga nafsadiisa besa dhib u keensaday adeer. Cid kale asaga hadda dhib gaarsiiye malaha adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Diintana marka hore boos uma buuxinaynin asaga, haddii ka baxayna boos kama banaanaanin adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka wixii asaga yahay asagaa dhibaysa kii asaga camal eh oo dad hadda muslin oho xataa u riyaaqaayo. Waxaa arkaya xataa su'aalaha u saxaaya, xataa inaa su'aalaha noocaasi dadka weydiiyo, saas u warsada adeer, walciyaadu billah. Marka alxamdulilah, astaqfirullah. Maaha topic aniga ka hadlaya meesha maaha, laakiin topicgayga waxaa u socdaa barnaamijyo baryahan kusoo batay Facebook. Horta Facebook yaa waxaa noqday meel gabdhaheena lagula dagaalamo, sharafkooda iyo cizigooda iyo cirdigooda meel lagula dagaalamo yaa Facebook noqday adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waxaana u noqday ku walba oo Facebook maanta soo furto, maanta marka asaga soo furto, waxaa rabaa si asaga friends badan xataa ku yeesha adeer. Gabadha caaydeeda ka bilaaba. Gabar markii asaga caayo oo ama mid qaawan soo dhiga, isla markaasaa 1000 friend request ayaa loo diraa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maxaa yeelay gabdhaheenna waa laga masiiray adeer. Alxamdulilah, waa laga masiiray sharafkooda iyo cizigooda iyo cirdigooda waa laga masiiray adeer. Maxaa yeelay adduunka kale ma qabaan gabdhaha naga qabna. Alxamdulilah, ilaahana siiya adeer. Waa jiraan muslimiin badan oo adduunka gabdha muslin oo badan waa jiraan, dowlado badanaa jira oo muslina, tuma wallaahi gabdhaha naga ma gaaraan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Sacuudigaas adiga arkays oo hadda diinta islaamka lagu xukumaa lagu dhahaa, oo reer boqortooya degan yihiin, oo gabadha xataa ma wadays baabuur lagu dhahaa, wax walba lagu dhahaa. Gabadhooda magaalada markii marays Cabaayad iyo jiinisaa wadataa adeer, jiinisaa hoos ka wadataa, cabaayadda daba dheera wadataa oo tii Bakistaaniga camal eh, cajaradeeda waa la arkaa adeer. Waxba yaa been laguu sheegin, laakiin gabar Soomaaliya oo Soomaali joogto oo sharaf leh oo jiinis wadata ma arkaysid adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Oo xijaab jiinis ka hoos wadata waa jiraan, dhar ay hoos ka wataan, laakiin wax noo muuqanaa maaha adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka gabdhaheenni qaab walbaa lagu dayay adeer. Soomaalina wax walbaa ku soo baraaweysay. Nin rag horta sidiisaba haddii aniga idiin sheega, libaax waaye adeer. Libaaxana every day waa ugaarsadaa, waxaana ugaarsadaa ugaarta kale adeer. Kii nin la dhahay kulli wada libaax waaye adeer, wada ugaarsi waay. Ugaarta kale ayaga dilanayaan, buufalowga kale ayaga qabaan, lo'gisida ayaga dilanayaan, wax kale maha adeer. Naag waay adeer, dumar waay adeer. Qaab kastaana ku dilanayaan adeer, qaab kasta ayaga ku dilan karaana ku dilanayaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka adeer, qaabkii ayaga ku dilan karaana ku dilanayaan adeer. Marka ninka waxaa la soo maray heer oo masaafada annaga la yaabi jirin, oo masaafada caadi naga ahayd agteen. Ma dhahay Soomaaliya haddaa risaalo soo gaartay, laakiin burburki waxyaabo badan oo laga dhaxlaa jiro oo dhinaca diinta adeer. Waxaa yaraaday masaafada wixii la dhahay, maxaa yeelay culumaa soo baxday. Annaga magacyaana loogu kala bixiyey culummadaas adeer, laakiin meeshaas ma aadayani. Culumaa soo baxday, diintii aana soo gaarsiiyan. Xijaab oo walba markii oo burburka ka hor xijaab waa yaraa adeer, waa jiri jiri, laakiin waa yaraa. Laakiin after burbur waxyaabaha la dhaxloo nagu soo batay xijaabka kowka ahaa adeer. Masaafo waa yaraatay. Masaafadii laisla ordaay oo xalaasha loo malaynayo inaa xaaraan tahay culumaana soo gaarsiiye adeer, waa yaraatay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Masaafo markii yaraatay waxaana lagu bilaabay, haddana la bilaabay ugaar qaabkii asaga u ugaarsana waa yaqaana adeer. Waxaa bilaabeen wax la dhahaa qudbasiro adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. 20 jir qudbasire raadinaya la arkay adeer. 20 jir khudbasire raadinayaa la arkay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Gabar 20 jir eh oo 22, 21 markii gaarto uur le, maxaa dhacay? Nin aba i qabo, khudbasira laigu qabay, walciyaadu billah. Yaa la arkay? Soomaaliya laga arkay adeer. Dhagaraana ahayd la dhagraay gabdhaha muslimka la dhagraay adeer, gabdhaha Soomaaliyadana laga dhagraay adeer. Ayadina waa la iska soo wacyigeliyey, waa la iska soo wacyigeliyey. Baryahan dambe waa soo dhammaatay adeer. Sanadihii hadda ugu soo dambeeyey khudbasiradii waa soo yaraatay adeer. Waa laga hadlay inaa khudbasire gabar lagu qaba inaa xalaal lagu qabin. Waa laga hadlay qof masaafo inaa xalaal waxba ku qabin, maxaa yeele masaafo haddii aad maqasho tuug waay, khudbasire haddii adiga maqashana sir waay. Sirna qof bini aadana le wax adiga siri kartaa, wax ka qarin kartaa, laakiin subxaanahu wa tacaala, Ilaahay caza wajalla, waxba kama qarin kartid adiga adeer. Asagaana jideeye guurka qaabka loo maraayo adeer iyo habka la isu guursanaa. Adiga ciddi adiga wax ka qarin lahayd adigaa yaqaana adeer. Maxaa yeelay ani haddii adiga iga qaris, Ilaahayga guurkaanba banneey, adi waxba ma ka qarin kartid adeer. Asagana qaabka asaga jiday waxba uma guursanin. Marka Ilaahay ninkaa waa la soo dhuuntee, approval ugu dhufo kuma dhaha adeer. Wadda asaga kaa sugaaya jira, waddadaas haddiiba adiga soo mari weyso, waddada macaasida le ku jirta adeer. Labadaas wadda leba waay adeer. Alxamdulillah. Tanba haddii asaga kaa waay, approvalka dhinaca macaasida le ka qaadanaysaa, shaydaan le kugu dhufana adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka ayadina waa soo yaraatay, waxaa soo yaraaday wixii la dhahay haddana khudbasiradiyaa soo yaraatay. Gabdhihii gadaala laga fahmay dhibaatada ayada leed, maxaa yeelay khudbasiraa lagu qaatay. Markii ayada xoogaa uur qaaday oo ninkii shalay waxaa asaga ku andacoonaya, hadda xoogaa isuguma kay aadana. Markii oo wax isugu kay aadaan sanad camal waa isguursanaynaa, reerkan anaa u taga. Asagana marxaladiisa markii horeba kaale wax guursaba kama ahayn, ama haddii ka dhab ahayd marxaladiyaaba weli sidii aa tahay adeer. Uurna waa soo baxay, si hal si laha hala yeela adeer. Marka marxaladii shalay asagaba khudbasira ku riixday inaa adiga kugula noolaado, asagoo weli ku jira adiga uur qaaday. Marka adeer, alxamdulilah, astaqfirun. Markaasaa waxaa dhacaysa marxaladiina waa ku jira oo weli guur kuuma awoodo, adigana uur waa yeelatay. Waddo kale u bannaan ma laha inaa ku inkira ama ku dhaha walaalay waddada ku qulqul. Wax waddo kale u bannaan male adeer, maxaa yeelay reerkaaga lama xidhiidi karay. Shalayba waxa asaga shuruudaha adi kaaga dhigay inaa hadda isku totoosneed, inaa jeebkiisa fiicneed oo sanad gudaheeda asaga qabanqaabo gala oo marxaladiisa saan iska badali doontaa ku dhahay. Laakiin sariirtiyaa aa hilmaanteen adeer, sariiraa wada gasheen adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Kulama tashanin, sariirtii calooshiya wax ku galay, uuraa yeelatay adeer. Asagiyo marxaladii le ku jira asaga shalay kugu riixaysa yaa marka adigana uur kugu soo baxay. Uur guriga ma laga qarinaa marka? Maya. Aabba ninaa i qaba waay. Marka adii ninku ku qaba keen kiiba haddii adigu tagto weli marxaladii ku jira adeer. Tuug haddiiba mar la qabtay, ilbaabki asaga ka boodi karaa, ka booda ilbaabki asaga ka. Farxaan Cayro Dumarka adiga qaybta xalaasha adiga ku qabta oo xaaskaaga cid kugu diri karta male, adeer. Qaabka adiga ula dhaqantaa kugu diraysa, adeer. Alxamdulillah. Haddii adi khudbasiro iyo too masaafo adiga raadinaysana, Ilaahay ha kaa qabta gabdhaheena, adeer. Wax kaloo ani ku dhaha male. Inaa qof dadow gabadhiisa xadda ama adi guri ku qarsata haddii adiga raadinaysa, Ilaaha kaaga dacwoonaynaa. Laakiin waddada xalaasha ah ooba haddii adiga soo marta, xaaskaaga sidii adiga ula dhaqanto waa cid kugu diri karta mala. Adduunka dhan haddii ku hadlaan oo xaaskaaga inaa kugu diraan damcaan, kuguma diri karaan. Sida adiga ula dhaqanta lay kugu wadanaysa. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka Ilaahay ha kuu dejiyo, Ilaahay ha kuu hagaajiye. Wixii adi naga qarsan rabtana Allah naga kaa qabta, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka marxaladii ninka tuugba haddii mar la qabto, ilbaabka asaga ka boodi karaa, ka booda. Yaa taqaanaa imaanaysa, adeer. Marka ani imaba ka siisi. Alxamdulilah, astaqfirullah. Adeer, iskuma ogeen calool kuusan, iskuma ogeen. Ani adi waxaa isku ogeen inaa isugto inta aniga jeebkayga ka soo buuxsama. Ayadina waa soo sugi weysay, calooshiya buuxsantay, adaa kuu taallaa, waddada ku qulqul, adeer. Marka dhibaatooyinkaasaa lagala soo kulmay, adeer. Hadda waxaa la bilaabay weli ugaarsigiyaa socda. Haddana markaani ugaarsigiyaa socda dhaha oo ragaa wax ugaarsana ani dhaha, adeer, anigaba raggaa ka mid ah. Waa kana waxna waa kuu sheega, adeer. Dad kaloo iga xikmad badan oo iga cilmi badan oo diin iyo maadi iyo wax walba iga badanna waa joogaan, ayagana waa hadlaan, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Laakiin aktharka inta badan, maxaa yeelay idinkaa intiina badan la qabsaday waxyaabaha xumaanta, caadiga idinla noqotay, adeer. Laakiin aktharka inta badan, adeer, waxaa qabaan si isku mid ah inaad dumarka loo ugaarsado, adeer. Dulucda aa u gala barnaamijkayga marka waxa isaga ku saabsan yahay waxaa waaye barnaamijyo baryahan lagu soo biiri Facebook oo la dhahayo barnaamijka guurdoonka, adeer. Barnaamijka guurdoonka haddii adiga maqasho, barnaamijka macsiyadoonka la dhaha, adeer. Fasiraad kale ma raba, adeer. Barnaamijka macsiyadoonka yaa isu fududeynaa waaye, adeer. Yaa la isu fududeynaa? Meeshii lagaaga fududeyn lahaa macsiyadaa la furay, gabdhaheennana lagu bahdilaya, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Adeer, dadka waxaa sameynaa agtarka inta u badan da'dooda 40 ilaa 50 aa u dhexaysa, adeer, iyo ciyaal yar yaroo lasoo qaldo, xataa af Soomaaliga straight u garanaynin, adeer, oo qaabkii ku hadlaayaan. Kuwaasna waxaa ku arkay, waxaa joogaan Austria meel la dhahaya ku arkay, xataa xalay waa ku jireen, adeer. Austria joogaan. Iyo laba naagoo waaweyn waa arkay, adeer, ayaga laftigooda naagihii loo soo adeegsaday, adeer. Niman kaloo waaweyn waa arkay, adeer, oo waxaas ku dhaqmaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Da'dooda markaan i fiiriye 40 until 50 waay. Dadkaas noloshooda haddii adiga dib u baarto, guurkoodaaba hadlaa waa burburi, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waxaa laga yaabaa ciyaalkooda inaad duurka darooga ku cabaayaan, adeer, iskaba warqabin, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Qofkaas guriga adiga kuu dhisaa adiga ka raadinayskee waay markaadi. Maxaa yeele waxaa hubaa hooyo sharaf leh oo ciyaal sharaf leh dhashay Facebook inta soo fadhiisata ma dhehaysa, adeer, nimankii naagaha isku daraa yaa isu raadina. Maxaa yeele wariifaaba loo kasaa, wiilkiyaaba kusoo booda, "Hooya, maxaa kugu dhacay? Wariifa maa noqotay?" Waaba dhaha, waaba ka qabana. Xataa haddii dhacda ayada dhahdo oo waxay ka soo fakadaan, wiilkii ama gabadhiyaa kusoo noqonaysa, dhehaysa, "Hooyo, hana ceebaynin, adeer, ka joog, waa fakatee." Maxaa yeelay ubadka waxa loo dhalaayaaba taasi, adeer. Maxaa yeele adiga basharaa tahay, macsuum ma tihid, adeer. Qaladaa kaa dhaca, waalidna waa tahay, adeer. Wixii adi dhashatay, wixii adi dhashay mirahaaga waay. Marka inta kuu soo noqdaana qaladkii kaa qabanayan, adeer. Waxaa ku leeyihiin, "Reerkii maa kaaga tagnaadi? Adduun maa kaaga guuraynaa? Hooyo, nagadaa adiga, waxaan waa kaaga guuraynaa." Marka hooyadii tii intii ciyaalkeeda ka guuri lahaayeen, ka carari lahaayeen, waaba daynaysa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Laakiin naag la soo indhacad oo la soo taagan haddii adi arag, wax ayada fara ku haysa malaha. Waxeedii horaaba soo burburay, adeer. Wixii ayada haysaaba soo burburay. Wax damboo, maxaa yeele waxaa wax luus garay waxa wax haaya. Qofka markii asaga wax haya wax luus gareeya, laakiin haddiiba adiga waxba haynin, wax adiga luus garaynaysa male, adeer. Maxaa iga gadhiishaaba taagan? Soomaalida hore ugu mahmaadee, sorry ah, Soomaalida hore ugu mahmaadee, waxaa dhahday, "Mundul gubanaya mundul guban raba kamaba naxaayaba," adeer. Maxaa yeele asaga yaaba dab ku taagay, kii la sii sayra kan kale lee ku gubaa, adeer. Marka in gabdhaha annagii lagu bahdila Facebook dhexdiisa, qof walba hadda inta ku jira, adiga Ilaahay ka cabs. Xataa kii hadda waxaas sheegay walaashiis raalli ma ka yahay inaa Facebook lagu guursado, adeer, lagu bixiyo? Maya, tuma wallaahi maya. Barnaamijkana asagaa wada, adeer. Kan barnaamijka wada laftigiisa walaashiis ma raba inaad Facebook nin ku guursato oo isku bartaan oo uu isu ballamiyo, hotel hebel isugu ballamiyo, meeshaas isku arkaan oo ayaga meeshii ku wada hadlaan, arrimahooda guurka ku dhammaystaan. Walaashiis kama ogolaanayo, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Yaa rabaa inay asaga walaashiis hadleeya? Marka Ninka asaga walaashiisa nin hotel ugu ballamin raba yaa waay? Raggiinaan iska aamusan oo qaarna wacaayaba, ninkiyaaba wacaayaan, waxaa leeyihiin meel hebel baan joogaa, gabar noocaas baan rabaa. Marka dambe walaashaa hotel, adi iyo walaashaa hotel isugu tagaa. Maxaa yeelay dooqi adii sheeganaysa iyo kii ayada sheegataa isku soo aada, adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Maxaa yeelay waddada xalaasha haddii adi ka leexad, cawaaqib ayada leedahaa jirta, Ilaahayna waa ku tusa, adeer. Maxaa yeelay sida annaga ognahay, barnaamijyada noocaasa waxaa laga soo koobigareeyey gaalo, adeer. Gaalana sideedaba marriage ma aha waxeeda, waxaa la dhahaa relationship, xiriiraa la dhahaa, adeer. 60 sanaa la isla xiriira, waa is anfici weynaaba la dhahaa, adeer. Waxaa laga soo koobigareeyey, adeer, gaaladaa laga soo koobigareeyey relationship. Wax marriage wax la dhahaa ma jira, adeer. Gaal ilaa asaga 10 sano isla jira wax isguursana waa ku yare, hal iyo naadir iyo dhif waay, adeer. Ma ogi gaala waxaa ugubi yarba inaa 10 sana inaa wiilkii gabadha horta isla socdaan, ciyaal jayna camal ay dhadhalaan, ciyaalkii la yara kori, markaa waaweynaadaan, jas aabba iyo hooya maxaa goorma isguursanaysaan amaana xalaalaynaysaan dhahayaan, adeer. Inaaba ciyaalkii dhahaana la rabaa, adeer. Marka koobiga meesha laga keenay meesha gaalada waay, adeer. Intee loola soo noqday marka dad 100% Islaam ah oo xuquuqul waalid le, adeer? Waalidaa iskale gabadha adiga rabta inaad taleefankeeda nin kale adiga hotel ugu ballamisa. Gabadhaas ma ilowday aabbaheed dhibka asaga la soo maray? Darteedaa deen u soo qaatay, darteedaa u soo ooyay, darteedaa wax la'aan dhibkeeda soo arkaa, darbi u fadhiistaa. Yaa fikiri dartaadaa walaashay aabbaha dartaadaa xataa waxyaabo badan ceeb u sameeyey, adeer, si adiga dhuuntaada bes wax u mariya, adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Si adiga futurekaada, noloshaada besa usii socoto, wax asaga usoo sameynin malaha, adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Adiga inaad noolaata darteedaa deen usoo galay, qof asaga weliba ka liita inta u tagaa madax u fororiya deen lasoo siiya, adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Maxaa yeelay dhamma Ilaahay waa Ilaahayaa dhan, Ilaahayaa complete 100% aad annaga basharaan nahay, adeer. Wax lee naga dhiman, adeer, mar walba wax lee naga dhiman, adeer. Hooyadaa ma og tahay dhibka kugu soo martay, walaashay macaane? Dhibka adi hooyadaa kugu soo martay ma xasuusataa adi? Inta ayada dhacaan wasakh culees korka lasoo jarjaray habeen adig xataa wax yar ii haddii aad dhahda habeen ayada seexanaynin intii kula soo martay. Qofka adiga kaa jecel oo hotel lagugu ballamina oo adi ayaga ka qarinaysa oo inaa ayaga kula soo kuu soo mara ayaga ku siiyaan adiga kala weynaatay, yaa waay qofkaas? Magac u bixi. Laa wallah, magac ma laha, shaydaan waay, adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Wax asaga magac leeyahay ma aha, adeer. Reerkaagina waa bahdisha, aakhare iyo Ilaahay xaggiisana wax wanaagsan kuuma jiraan, adeer. Ninka meeshaas kuugu tagana macsiya kuugu tagay, nin kuguma qaba. Qaabkaas ninkii adiga aad ku guursatood adi waalidkaaga hataa sanka ka gelisa. Maxaa yeele hoteela ugu tagtay, cowradaada soo arkay, waa kula baashaale, calooshaada wax ku ogaatay, waalidkii dabada kaga riixi. Marka haddii ayaga guursan, haddii ayaga ogolaan waayaan inaad la tagayso oo dembiga ayaga qaadanayaan, adeer, sanka ka gelinaysa, adeer. Laakiin cawaaqibteeda wax lagaaga haraa maaha, xataa haddii ayaga ku ogolaadaan oo adiga ku qasabto inaad ceebeynaysa, adiga hortooda adiga ka sheegto, saas darteeda lagugu qasbo. Laakiin qof kasta oo adiga ku raba meel kastaa jooga, adeer. Ma aha Facebook wax ku jira kuma rabaan, adeer. Qof Facebook ku jira kuma rabaan. Maxaa yeelay macaasida owal annaga dhallinyaranimo waa soo marnay, ciyaalnimaa soo marnay, annagoo kaadi labood aha soo marnay, adeer. Been laysuma sheega. Xaafadaha annaga ku dhalannay oo dariska annaga ku dhalannay waxaa ka jecleen gabadha xaafad ka fog degan, adeer. Maxaa yeelay waa la iga yaqaanaa xaafadda ani degane, how naughty I am, sida doqon ani aan ahay, wixii ani aan ahay, dhibka ani qaba, xaafadda ani deganahay waa la iga garanaa, adeer. Waxaa ka jeclaa gabadha xaafad kala degan. Maxaa yeelay ima kasaysa, color kalaa isu marina, rinji kalaa isu marina. Maxaa yeelay ayada dhanba 2 saac leeba arkaa ama hal saac wax kalaa isu marina, adeer. Waxaaba ahay macaanoogi adduunka la sheegaayaba anaa ay halkaas saac aniga la jooga dhagaraa wada, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Beentii xaafadii ani ku dhashay kama samayn kara, waa lii kasa, dhibkaan igu jiraa la kasa, madax adeega igu jiraa la kasa, xaafadda aniga ku oo ku dhashay oo dariska, adeer. Waxa aniga meeshaas la aadaa inaa wax soo dhakraa rabaa, adeer. Marka ninka adiga Facebook kaa soo raadsana inaa ku guursada raba, imisa aroundkiisa ku nool, adeer? Ma isweydiisa, adeer? Adi gabadhe, maxaa yeelay asaga caloolna ma buuxsamaysa, aabba sanka ka gelinaya gabadhan kaalay guursana ma jire. Adiga gabadhii oo walaashaanada oo ducafadaanada oo sharaftaanada oo sharaf dilkaanaga yaa kula hadlaa moogayaani nin lama hadlaa. Ee ninkan Facebook adiga Kaa guursan raba oo hotel Sheraton kugu ballamina oo meeshaas sariir inta kuu kireeya, hotel lacag badan bixina oo meeshaas adi ugu imaan rabta, ma isweydiise meesha asaga kaaga imaana imisaa ku nool, adeer, oo gabar eh? Who are you? Ma iswarsatay adi? Adiga yaa tahay? Ma iswarsatay waay qofkan intaas kuugu soo maraa oo xataa ku arkin, bes cod kaaga lee maqal oo intaan kuugu soo maraa? Maxaa yeele wax asaga soo zeereen raba male, adeer. Maxaa yeele si kasta meeshaas kala soo kulma sidii asaga rabay waay, adeer. Laakiin qofka wax luusgarayna adiga waay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maxaa maada arile waa kaa qaaday, adeer. Qofka wax luusgarayna adiga waay, adeer. Marka ha ismoodin aniga tii marka hadda kuu soo sheega xaafaddeena waa nalaga garana. Aniga ku dhahay ninka adiga Facebook kaa raadinaya waa la yaqaana, adeer. Wax iskuma fale, khayr mas'uul ah oo cilmi diin iyo maadi waxba ka garanayn oo sharaf lahayn oo caasi waalid ah, kaasaa waxaa soo galaa Facebook, dooq asaga beentiisa ahaana sheegana, adeer. Dabeecad kii hadda aniga kuu sheegayo xaafadda kale gabadha ka shukaansaday camal waay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Oo been ahaa sheega, adeer. Tii adiga marka ninkaan rabayba waa kanaa aad leedahay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Adeer, ani kii dabeecaddii Nabi Yuusuf isu yeeli karaa hadda haddii adii rabto si ani isu akhrina dabeecaddii Nabi Yuusuf lagu garanayo ani isu yeeli karaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maxaa yeelay ima kasaysa adi, ima kasaysa adiga qofkii ani ahay ima kasaysa, adeer. Marka waxaa is leedahay ninba dabeecaddiiba Nabi Yuusuf kala mid eh calayhi salaam yaaba heshee kan camal ha iska sii dayninaaba kugu jirta adi. Ani waa isu yeeli karaa, adeer. Anaa rinjigaasaa ismarin karaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Rinji ani ismarin karin, maxaa yeelay ninaa ahay weligeeba waa ugaarsanaya, adeer. Ugaaraaba ku jira ugaarkay, sagaaradeyda, goodirkayga, garigayga, wax walba idinka waay, adeer. Gabadh naag waay ayada leeba ugaarsanayna annaga nin haddii nahay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Rinji ani adi kuu marsada maa kuu daaha? Marka adi rinji adi kuu marsada uma daahay, adeer. Maxaa yeelay maba kasayse inti adii baraninna dantii ani kaa lahaa waa kaa gaaray, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. What will happen tomorrow? Alla ba'aye hoogaye, haddaan nin damba aaminoy Facebooka lagu soo noqonaa, ninaa caay loola fadhiisanaa. Marka baraq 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 baraq, ninaa caay loola fadhiisanaa. Qaaraa xataa ku gaaloobay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Dembi ayaga galeena mid xunaa inta kalar isu mariyaa shakab dheheena beerka looga dhacay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ceeb iyo fadeexaa la fariisiya, adeer. Cuqdadii ayaga qaadeen xataa qaara gaal u guursaday, adeer. Gabdheena gaalaa guursadeene intaa ka dhaceene waxaa idinka guraysaan xataa maaha. Ninaa xataa ku kalif rinjiyaa isu mariya, damacaa geliya. Damacii markii ayada ka weyse oo ayada qaraxde oo filinkeeda gubte, wax tigid ka goosanaa la waaye, xataa qaara gaala magac kale isugu bixiya, ayagana magac kala isu bixiya, rinji kala ismariyeen, adeer. Rinjiga ayaga ismariyeenna waxaa waaye inaad dadka horumar yihiin oo dadkoodiina takuuraayaan. Saasaaba kuwa kaloo wecel aha ku heleen oo gaalay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Responsibilitygana annagaa iskale, ninaa iskale, adeer. Maxaa yeelay ilaa hadda waxa daba taagan oo barnaamij guurdoon, barnaamij oo macsiyo isu keen raadinaa niman waaye, adeer. Waxaa idinka codsanaa dadkiina Facebook ku jira gabi meel ha looga soo wada jeesta dadkaas. Maxaa yeelay gabadha la raba in la hadlaya aday kula dhalatay, walaasha waay, adeer. Gabar Soomaaliyeed oo muslima waay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Gabar walbana waxaa kula talinaa waxyaabaha ayaga samaynayaan inaad ka fiirsadaan cawaaqibta ka imaan doonta, adeer. Baashaal iyo maxay ahaydee waktigaaga ku dhumi wax adiga u gashay yaa ceel iyo haadaan kaa ridaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ma haddaa realityga adiga ka tagta, nolosha dhabtaa oo realityga haddii adiga ka tagta oo dheeldheelka iyo ilcaabka adiga badsata, adeer, noloshaadaaba dheeldheela ku dhammaanaysa, adeer. Mid dheeldheelayana Ilaahay luqunta kuu gelinaa, maxaa yeele adigaa dheeldheelaya, adeer. Just straight stay with the reality. Realityga nolosha dhabta alla joog ku noolow, adeer. Haddii 30 sano xataa Ilaahay guur la'aan ku dhiga, farjigaaga xafid, adeer. Yaxfidna furuujahunna, kuwa Ilaahay ku ammaanay oo dhahay farjiyaalkooda ama yaa xafideen, kuwaas noqo. Ilaaha kuu haya abaalgudkaada, Ilaaha kuu haya abaalmarintaada, Ilaaha kuu haya. Nin xunoo kaba dacas wato bus badan abaalgud ka wanaagsana Ilaahay kuu haya. Alxamdulilah, astaqfirullah. Noqo qof realityga ku taagan, ha noqonin qof ilcaabka asaga wax kala la yihiin, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka haddii adiga wax kala, aniga hadda meesha waxaa kusoo qoray WhatsApp, wax soo wacaa male, nothing, no one soo wacay malaha. Maxaa yeele walaalahay gabdhahayga u dagaalama. Laakiin markii aniga hadda macsiyaale iyo macsiyaalo waa meel isugu raadina, ani dhar usoo geliyey, hadalkaas dhar usoo geliyey taleefankayga si aan ugu kala qabtaa weyna, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah.
Marka ogaada adeer, annaga mar walba, maalin walbana waa idinkugu soo daraa xaqa baadilka ka kormarinay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Xaqa baadilka ka kormarinay adeer. Ninka hadda aniga idiin sheegaa Dinos la dhahay, 5 minute ku jirta kun iyo wamaazaada fiirsanay, yaa fiirsanaysa adeer. Dadka dhan xataa anaa ku jira, isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba ku dagaalamayna. Ana isoo qaba markii aniga dhahay, wax aniga rabay anaa aqaan adeer. Isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba, inaa qof walba la hadlaa loo tartamayo adeer. Ninkaasoo ducaysana maxaa ku ducaysay ma taqaanaa? Walciyaadu billah. Waxaa dhahay: Ilaahow nacaladii Cristiano Ronaldo igu rid, nacaladii Michael Jackson ilaahow igu rid. Facebooka ku jirta, xataa pagekayga ku jirta, waa ka raadin kartaa adeer. Ilaahu waxaa yidhi nacaladii Bob John ba igu rid. Nacalad kastaa tuugay. Waxa asaga u tuugaayana markii adiga gadaal u fiiris oo adiga gadaal u fiiris xoogaa wixii asaga kaga dan lahaa waa kuu soo baxaysaa. Maxaa yeelay Soomaali dhanaa ku sugan adeer, Soomaali dhanaa ku sugan. Maxaa yeelay qofka wanaagsan waxaa ka jeclaadeen kan xun adeer. Qofka muslimka ah waxaa ka jeclaadeen kan gaalka ah adeer. Ronaldaha cayni hooyaday cay haddaa rabtaa waa dhacday adeer. Waay nacaladda ninkaas asaga u tuugaa? Maxaa yeelay Soomaali waxaa raalli ku noqotaa dhahday nacaladda oo Ronaldo waxaa u saaran yahaa dhahday, xataa Facebooka u saaran yihiin. Laakiin Dinos ma rabaan inaa Facebookooda saartaan aa yidhi, xataa ma arki karaan, gaal waay yaa dhahayeen. Ronaldo muslim miyaa yidhi marka? Messi muslim miya? Bob John Bar muslim miyaa yidhi marka? Aniga qiil kuma siinaa, laakiin waxaa ogaaday Soomaalida waxa ayaga jecel yihiin inaa xaqa baadilka ka jecel yihiin adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka hadda ka horna waa idiin sheeg, waxaa idin dhaha xaqa annagaa baadil ka kormarina adeer, xaqa baadilka ka kormarina. Ilaahay ha laga cabsada, xaqa ha la taageera. Addoonkii Alle waa ku salaamay, maxaa dhacay? Waa ku sugaya inaa soo wacad. Marka ma aqaan haddii ani kaa qaban waayo oo codkiina yarya adeer. Marka Ilaahay ha laga cabsada, gabdhaheenna yaana laga bahdilin adeer, gabdhaheenna yaana laga bahdilin. Sorry, waxaa idinka raalli garaynaa gaari delivery wada oo annaga weekendia ku jirnaa, qof walbaa ku jiro, laakiin oo wax gadgadaayo market oo baabuur lahaa ee dhinaca maraa hoonkaas la shaqadiisa waa laga raalli ahaada. Marka waxaa idiin sheegaa annaga xaqi ya baadilka ka kormarin adeer, beenlowga ka jeclaanay runlowga adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Maanta waxaa la maraya in gabdhaha annaga lagu bahdila Facebook oo annagana ka qayb qaadana adeer. Damiirka annagii waa dhintay, mar horaa idiin sheegay, low battery waay. Haddii annaga charger gelin weyn, chargerka kaliya la gelinayana inaa Ilaahay la isku xiro waay adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Ilaahay ha laga cabsada, gabdhaheenna ha la badbaadiya qaab kasto idinka ku badbaadin kartaan. Maxaa yeelay dadka xaqa haddii la aamusaan, dadka baadilka wada inaa xaq ku taagan yihiin aaminayaan adeer. Dadka baadilka wada inaa xaq ku taagan yihiin, inaa xaq ku taagan yihiina aaminayaan adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Waxaa la dhahay wax walba fas'aluu ahla aldikr in kuntum laa taclamuun, fas'aluu ahla alcilm in kuntum laa taclamuun. Dadka cilmiga u saaxiibka ah, ahlu dikriga, Qur-aanka iyo diinta u saaxiibka ah warso haddii adiga ka saydhin adeer. Laakiin waa ka xishoonaynaa adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Haddii adiga guurdoon tahay oo gabadhii walaashay adiga tahay oo guurdoon tahay oo xataa qabin aabba qabin oo kaa dhintay oo adeer qabin oo walaal qabin, welina gabar muslin ah oo dhoorsan adiga tahay, weli fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun, fas'aluu ahla alcilmi in kuntum laa taclamuuna kuu taagan adeer. Culummadaa waraysanaysaa qaabkii adiga ku guursan lahayd iyo ninkii adiga guursan lahayd adeer. Ayaga aad weli dad la'aan kuma haysa adeer. Haysdhihin aniga aabbana iima jooga, adeerna iima jooga, anigaa mas-uul iska ah. Mar adiga mas-uul iska tahay malaha. Gabar haddii adiga tahay mas-uul, annaga dhan sharafteenniyaaba ka tahay adi, sharafteenniyaa tahay bes. Annagaa mas-uulka ah inaan ku ilaalsanno, ku dhoodhooranno sida ukunta camal. Ukun haddii mar dhulka ku dhacdo waa jabtay adeer. Sharafta adi, sharafta ninka ragga sheeganayaba adiga waay, gabadha waay adeer. Alxamdulilah, astakfirun. Adiga mas-uul ma haysid, annagaa mas-uulkaa ah. Sharaftaanadiyaa tahay, adaa sharaftaanadii adeer. Waxaa la dhahaa qofka inaa sharaftiisa asaga ilaalsada waay. Sharaftayda gabar waay adeer, gabaraa ka soo bilaabanaysa, gabarana ku dhammaanaysa adeer. Memorygaaga dib u celi adeer. Ani calooshi aniga kusoo noolaa gabaraa iska lahayd, dhiig aniga soo cabay gabaraa iska lahayd adeer. Uurka aniga ku soo noolaa gabaraa iska laheed, dhiiggeedaa soo cabi jiray adeer, intaa iigu jiray, xuduntaa Ilaahay iigu xariiriyey, connectiona iigu sameeyey. Dhiigga ayada leedahaa aniga haafaa lahaa, baraa lahaa adeer, bar anigaa iska lahaa adeer.
Dhiiggaas anigaa bar iska lahaa, adeer, anigaa cabaaya, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Meesha aniga ka soo bilowdaa gabadhaas waay, adeer. Alxamdulilah. Aniga kuu sheegaaba sharafta aniga leeyahay oo aniga sheeganaaba gabadha waay, adeer. Ayadaa korkeeda la ii soo googooyay, adeer, waa la ii soo jarjaray. Markii lasoo jarjaray aniga bannaanka imaaday, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ninka ragga aba waxaa bannaanka imaaday markii gabar lasoo jarjaray, adeer. Gabaraa lasoo jarjaray, dhiiggeeda istaagi karin oo xataa xaaji gudasho aadi karin ilaa la istaajiya, ilaa qof kala raaca, xataa soo qaadan karin biyihii ayada isku nadiifin leed ilaa loo soo qaada, adeer. Gabaraa ka imaaday adi ani gabar aniga waxaas ku soo dhigay, adeer. Markii aniga indhaha saas u soo kala qaaday, dambartii ani cabaay gabaraa iska lahayd, adeer. Waxay ugu horreeyay carabkayga taabta adduun markii aniga imaaday dambarteeda ahaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Adduun markii aniga imaaday, dhadhankii ugu horreeyay aniga dhadhami dambarkeeda ahaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Isha ugu horreysa markaa ii furantay, qofka ugu horreeyay ani arkay gabara ahayd, adeer. Allahu akbar. Gabara ahayd qofka ugu horreeyay ani isheeda ku dhacday, adeer. Kalmadii ugu horreysa aniga dhaha gabar magaceeda ahayd, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Who are you, walaashay? Marka qofka adiga tahay sheeg adi. Marka anigaba adiga waay. Sharafteyda, noloshayda, diintayda, waxayga dhana adiga ee, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ina adiga ku ilaalsada waajib aniga isaaran waay. I'm grown woman, I can handle myself. Gaalaa nagu beertay waxaas inaad dhahdaan afkiina ay waxaa soo maraan, adeer. You can't handle yourself because I am the hunter. Nafsadaada kama ilaalin kartid nin asagaba ugaarsadee, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Oo dambarkaagina soo cabay, adeer, oo ku yaqaana waxa adiga ka nugushahay, meesha adiga ka nugushahay, qalbiga adiga ku saaran og, adeer. Nin waay, adeer, waa ognahay, adeer. Maxaa yeelay aniga aabbahay inta aniga ka carari jiray, hooyaday weligay kama cararin ani. Maxaa yeelay wax kasta aniga hadley waa dhiirana, hooyo waa u istaaga, adeer. Maxaa waxaa ogahay beerka ayada saarana ogahay, jileeca asaga qaba, nugeelka asaga qaba ogahay, adeer. Kama cararayo wax kasta aniga hadley. Hooya iga qalley laba toka haddii inta ka mara, inta ka mara, iga qalley ani dhaha, waa iga qalleyni hooye. Hooyaday waa dhimatay, Allah u naxariista, jannada Allah ugu bishaaray. Every hooya saas waay. Laakiin aabbahay maanta haddii ani waxaan leeyahay, hataa one weeka iska ilaalinaya inaa ii soo dhawaado. Maxaa yeele waa ogahay waxa igu dhacaya, ogahay, adeer, waxa igu dhacaya ogahay. One week xataa asaga haddii hilmaam, ani ma hilmaama, waa iska ilaalinaya. Marka nin adiga dambarkaaga soo cabe oo ku og meesha adiga ka nugusha iyo qalbiga adiga ku saaran, nugeelkiisa iyo jileeciisa iyo raxmadda asaga ku jirta, oo asagana nahaab eh oo shaydaan dabada ka wada, waxba waalidkaaga ha ooga hiilinin ee walaashay, waalidkaaga ha ooga hiilinin, hana ku qoolin "I can handle myself, I'm grown woman." Inaa adiga grown woman noqoto, adeer, gabara adiga laftigaaga lagu soo jarjaray, adeer. Aabbaa dartaa deen u soo qaatay, aabbaa dartaa loo soo caay. Ha ku qoolin "I am grown woman" because of someone who is hunting you. Mid xun oo caawa kala macaan tahay adiga noloshaada dhan in caawa asaga ku fara xumeeya yaa kala macaan noloshaada dhan. Kaas dartiisa waalidkaaga ha ugu afcelinin. Marka aniga saas ku leeyahay, nin dhan hal saf mari, haddii kale ma kala garan kartid. Adi waa kuu sheegay, rinjiga annaga rabnaa ismarin karnaa, adeer. Isgadisaa nahay, adeer, isgadis. Ma taqaanaa bahalka la dhahaa n n n n n bahalka la dhahaa jirjiroolaha, adeer? Jirjiroolaha haddii adi maqasha, nin waay, adeer. Kalarkii asaga soo rabaa kuu marsanaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maanta caddaan waay, berri jaalla waay, cagaar waay, wixii adi tahaa noqonaa. Su'aasha ugu horreysa ku warsanaa, maxaa jeceshahay waay. Waxaan rabaa wax walba adiga jeceshahay inaa focus garay si adiga kuu taabto. Wax walba adiga jeceshahay yaan rabaa inaa focus garay meesha asaga kaa toogan rabo waay, adeer. Car u sheeg wixii adiga jecleen dhan oo adi neceb tahay, tii lee samaynaa, saasa ku ogaan doontaa, adeer. Maxaa yeelay wixii adi jeceshahay haddaa wax dhan oo adi neceb tahay le aa u sheegto oo xumaan eh, kuma dhahaay ma samaynayo, waxaas xumaan waayo, adeer, ma raba kuma dhaha. Inti lee focus garaynaa, inti lee kugu samey, inti lee samaynaa. Maxaa yeelay adaa dhahay, adeer, intaasaa jeclahay, inti lee samaynaa. Maxaa damiirkiisa u keeni waayo? Waxaas waa xun yihiin, walaashay, intaas haddii jeceshahay waddada ku kala qulqulla ma ku dhahay, adeer. Maxaa yeelay hadafka asaga lahaaba ma aha waxa adiga jeceshahay iyo waxa adiga Neceb tahay. Hadafka asaga lahaa waxaa waay bes wixii asaga adiga kugu soo dhawaan kara oo adiga kugu dhex taraarixi kara, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka adeer, runtaa la isu sheega, gabar baa tahay. Sharafta ninka ragga a la sheega, sharafta ninka ragga a la sheegaaba adiga waay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Haddana cadow kale ma qabtid, adeer. Rag le cadowgaaga haddana. Maxaa yeelay naagaa waxaa la warsaday, adeer, waxaa la yidhi ambiyada kuma jirtaan, masaajidka imaamka ma noqon kartaan, mu'adin ma noqon kartaan, madaxweyne ma noqon kartaan. Markii muslimka laga hadlaa waay, madaxweyne ma noqon kartaan. Marka annaga soo idinkama fiicninaa la yidhi. Maxaa dhacay? Adiga soo ninkaama fiicin, ma caqli badana ahayd, adeer. Inta ku qososhay yaa waxaa tiri: waxa adiga sheegaysaba anaa kori, wixi aniga kori waay, kii aniga kori ma ani asaga ani inta kaale imaaman kuu noqona, shaqa maan ka qabana, anaaba asaga kori, asaga imaam ii noqonaa tiri, adeer. Waaba ku shaqaysanaaba ninka ani waxa ani korsaday leeba waay, anaaba dhalay wixi aniga dhalay. Annaga naag haddii nahay annagaaba dhalnaa dhahday. Madaxweyne adi sheegaysaba madaxweyne maba jiri lahayn ba, annagaa dhalay. Imaamka adi sheegaysa imaamba ma jiri lahayn, annagaa dhalnay, adeer. Ninka mu'adinka adi sheegaysa maba jiri lahayn ba, anaaba dhalay. Maama xikmad badan waay, adeer, arag. Marka adeer, sidii ayada oo taha nina haddana waxaa waay qofka ku ugwaarsana nin waay, adeer. You are buffaloes in the forest and we are the wolves. Wallaahi loogisaa tihiin, toban tobana isula socotaa naagaha markii la arka, adeer. Laba saaxiib ayna kuma jirta, adeer. Loogisaha camal waay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Laba saaxiib ay kuma jirta, adeer. Ayagaa isku maqan, adeer. Laba saaxiibe kuma jiraan, adeer. Annagana ii daanada waay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waxa been kuma sheega, annaga dhan waa iska warqabnaa, adeer. Inta xun dhan waa iska warqabtaa oo nin adeer. Laakiin gabar toban tobana isula socdaan arooska markii adi tagta, 2000 oo naagaa joogta iyo shan nin bes. Wax kale meesha uma tagin. Waxaas naag meesha jooga tu walba tan kalaa ka sheekaynaya, adeer. Loogisa waay, adeer. And we are the wolves. Wolves bes. Wolves xataa libaax maaha. Wolves waa ka yar yahay libaax, waa ka yar yahay, xataa waa ka dhib yar yahay, adeer. Waa eeyaha camal waay, laakiin wolves aa la dhahaa. Kaas leebanahay annaga, idinka dhan ba idinkala didsanayna, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Why? Waxaa moodeen inaa grown woman who can handle herself inaa adiga tahay, adeer. Cawaaqibtaasaana kugu socoto. Wax adiga handle garayn karta male. Sharafta aabbaha meel ha uga dhicin, hooyadaa sharafteeda meel ha uga dhicin. Labadaas laba kaa jecel oo adduunkan ku noo, adduunkaanba jooga oo bashar e ma jiraan, adeer. Labadaas laba kaa jecel oo bashar eh oo maanta neefsana oo candhuufta hor u laqaa iyo gadaal u laqaa oo labadaas kaa jecel ma jiraan, adeer. Xataa aabbaha haddii isbaariista yahay, xataa aabbaha haddii isbaariista yahay oo isbaara jooga, gabadha aabbaheed mu'adimka yahay asagana masaajidka ka aadima, isku si laydin jecel yihiin, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Labadoodaba laba aabba waay. Hooyada haddii tahay naagaha jirkooda ka ganacsada, jirkooda kuwa ka ganacsada haddii ayada tahay, iyo hooyada kaloo sharafta leh oo guriga joogta, labadaba hooyo le waay. Gabdhahooda hooyo le u yihiin, adeer. Xuquuq lay ku leeyihiin, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka Ilaahay ha idinka dhiga kuwa waalidka awoodooda noqda. Ilaahay idinkama dhiga kuwa waalidka awood xumadooda noqda oo meesha ayaga ka daciifsan yihiin noqda oo ceebtooda noqda. Ilaahay idinkama dhiga. Ilaahay ka magan gala, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Aabbahay hooyada qof kaa jecel adduunkan kuma noola. Ama barnaamij kala hadal oo la dhaha guurdoon iyo macsiyadoon, ama shaleemo ka soo dhaxel, ama maalin adoo shil gale ha ku caawiyo. Laa wallaahi, aabbaha jeceelka asaga kuu qaba, no one can match that love. Nothing it can match that love. Aabbaha jeceelka asaga kuu qaba wax loo barbar dhigaya ma jira, adeer, oo qof kale kuu qaba oo nin eh. Inta hooyada ayada kuu qabtana wax la xisaabayaba ma aha. Wax maxaa yeelay adiga hooyada iyo aabbaha markii adiga hoos u dhigta oo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo mas-uuliyaddoodii iyo meeshii adiga ka joogi lahayd adiga hoos u dhigto, adiga nin ka raacda, tuma wallaahi ninka hoteelkii shalay asaga ku geynayo oo kugula ballamayo kuma geynayo. Hooyadiis iyo aabbihiisaa ku dhex dhiga, adeer. Hooyadiisaa u qabeynaya, qadaamo u noqonaya, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Aabbihiisaa weysada u shube, biyaha u kuleynaya, adeer. Xataa cadaygaa u dhaqay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah.
Hooyadiis iyo aabbihiisaa kuu geyna adeer. Where's yours? Adaa dhulka la soo galay adeer. Dhulkaa la soo gashay labadii ku dhashay, adaa dhulka la soo galay adeer. Karaamadooda ku soo barbartay ayagoo madluun eh oo madaxooda hoos raaraca oo si kaloo annaga yeelna ma laha ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa dhahaya arooskaaga ka soo qayb galeen adeer. Yaa la dhihin bes gabadhooda hortooda kusoo aroos, xataa intaasaa diideena kuugu imaanayaan, xataa ayagoo calooshooda nadiif ahayn adeer. Laakiin adigana ku bishaaraysa wixii adiga dhashaa saas kaaga taga. Qadaamaa noqonaysaa, qadaame iyo qadaam kala lay dhalaysa adigana. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ilaahay ha laga cabsada, waalidka baari ha loo noqda. Barnaamijkayga dulucdiisa dhan wax kala maaha. Barnaamijkan xunka oo loo bixiyo guurdoonka xaaraam waaye, fisiq waaye, fusqi waaye, macsiyadoon waaye. Macsiyadaa la rabaa in la isugu fududeeyo. Qof alla qofkii taleefon inta qaata kaga qayb qaata oo dhihi waayo Ilaahay ka cabsada, joojiya waxaan, laakiin howshaas laftigeeda la dhexgala oo ayadiba ka raadsana, Ilaahay xaggiisa dambiya ugu socdaa. Ku bishaaraysta adeer. Waxa asaga ku hadlaayana lacag waay, aakharana waa la weydiina meesha ayada ku baxday. Gabar walba oo meeshaas cayaar cayaar ayadana u gashay oo isle kaale ku cayaar, ninkan soo bixi doona fiiri, dabeecaddan sheeg, ninka kusoo dhici doona arag, isle cayaar cayaartaas Ilaahay waa kaaga dhabayna adigana. Maxaa yeelay noloshaada dhanaa Ilaahay ilcaab ka dhigaya, cayaara ka dhigaya adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Raggiina kalena waxaa idiin sheega oo Facebooka malyan malyanka u fiirsana, speak, speak up. Waxa la fadaraynaa walaashaa waay, waxa fadarayn rabana nin adiga noocaaga ah waay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waxa la fadeexeen raba oo la caynaa oo la gadi raba oo hoteelka la geen raba inta adiga tu kale ku mashquulsan tahay walaashaa waay adeer. Haddii adiga aamusi lahayd iyo haddii adiga nacaskaan aniga hadda meeshaan Oromo miya idhaha camal adiga noqon lahayd oo wixii qofkii wanaag sheegaaba afka goosan lahayd, adi cayn lahayd, adigaa kuu taalla adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Aniga hadda kula hadlaa reer dhana ugu yarahay. Alxamdulilah, astaqfirullah. Been kuuma sheegaa, reer dhana ugu yarahay adeer. Da'da aniga jirana waa anaa aabbe e adeer, aabba ahay. Gabar aniga dhalay bes inaa u cabsada moogi, mid ila dhalatay uma cabsana. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ilaaha mar hore iga asturay. Laakiin gabdhaha kale walaashay, walaalahay, kulli walaashay waay adeer. Inaa u dabqada damiirkayga itusaa, diintayda itusaysa adeer. Caama ahay, maalin walba cadow waxaa igu socda, gantaalla igu socda, meel walbaa laiga soo galaya. Caama caamaan nahay adeer. Culummadaannadiina waana lagu diray adeer. Carabkoodiyaa la raadinaya, waxa ka soo baxaya waana loo fasiraa, gaala noo fasiraysa adeer. Adeer, Ilaahay ka cabsada, loo gisa ha noqonina naaga haddii idinka tihiin, dumar haddii idinka tihiin. Ceebtiinna ha iska sheekaynina adeer. Idinkaa isku mashquulasane kala mashquula adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waalidkiina baari u noqda adeer. Ninka adiga ku raba, aabbihii adiga ku dhalay deenta kuu soo qaatay, dartaa loo soo caayay, dartaa loo soo dharbaaxay, dartaa loogu soo indhagaduudiyo iyo hooyadii laguu soo jarjaray ha aada. Weliba waxaa idinkugula talin lahaa, nin il cabsataa leeyahay moogi il naxariisata ma laha adeer. Xataa ninka si wanaagsan kuu guursana, aabbaha dhinaciisa kugu guursada, duqa le ha ka cabsaday adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Si noloshaada le raaxa u noqoto. Cabdullaahi Sayid Cumar, waa ku salaamay walaalkay macaan. Marka waa maya ninkaas Oromada dhahaya markhaati ma rabeen. Waxaa waaye qofka dadka waxa wanaagsanba in la sheega afka joojinaya waay adeer. Alxamdulilah. Dadka aniga ka sheekeyna oo barnaamijka macsiya doonka wada waay yaa ka mid yahay adeer. Alxamdulilah. Marka dhib ma laha, asagana waajibkiisaa gudanaya, xumaantiisaa difaacanaya adeer. Anigana walaalaheeya difaacana adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Adnaan Moha, waa ku salaamay barada. Marka adeer, gabar haddii adiga tahay, waalidkaaga hoosa u dhigin, walaalkaa sharaftiisa hoosa u dhigin. Madaxweynaha laguu sheegayo oo ninka ragga ah sharaftiisa naag waay adeer, dumar waay adeer. Haddii idinka dumar tihiin, sharafteenna idinkaa kor u qaadi kara. Marka naag walba, gabar walba, ayada aabbaheed iyo walaalkeed besa sharaftiisa kor u qaada, bulsho noocee la dhaxli karaa? Bulsho nadiifa oo xumaanka saliim ah oo wanaagsan oo hantarro ahayn oo ugaarsanayno saa sida wolfiska camal qababa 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 loogiisada ceersanaynin oo iimaankooda fiican yahaa la helaaya. Idinkaana sabab u noqonaa, gabdhaha u noqonaa adeer. Maxaa yeelay ciziga iyo sharafta waalidka kugu lahaa siisay adeer. Waalidkaaga intii kugu lahaayanaa siisay, asagana waajib asaga saaranaa jira. Waajibkiisa maskax degan oo asaga adiga kaa murgeynin. Maanta waxa suuqa nyaanyada kugu soo dhici doono Ka murgeyn inaa meel kuu saara, adeer. Maxaa yeele waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inaa ku guuriyo adig, inaa adiga kuu guuriyo waajibaadkiisa ka mid ah, adeer. Walaashay, in adiga kuu guuriyo waajibaadka asaga saarana ka mid tahay adi walaashay. U ogolow aabbaha inaa kuu guuriyo, meel wanaagsanna ku dejiye oo kuugu sii duceeyo, adeer. In meeshii adiga dagi laheed aabbaha kaa jakima qof ka wanaagsan oo miina baara kuu noqda oo aabbaha ka wanaagsan ma arkaysid. Xataa wiilka ku guursanaya aabbihiisba Allah ka dhigay oo aabbaha kaaga wanaagsan oo walaalka kaaga wanaagsan, walaalkaa iyo aabbaha oo garbahaaga taagan, ayaga gacantaada inta qabtaan ha ku dhiibaan, adeer, ayagoo ceeb ka cabsanayn. Maya inaa adiga ceeb dhex dhigta ku qasabta inaa ku dhiibaan. Ilaahay ka cabsada. Aniga cilmi idinku caawiyo oo wax idinkugu sheega ma lihi, laakiin caamada caqligeedaan rabaa inaan ruuxa, adeer. Waa ruxa sida garoorta camala u ruxa, adeer. Caamada ruxa saasa u jiljila, adeer. Maxaa yeelay caamada laftigeeda wax caqliga ku jira, adeer. Haddii kista caqliga ah jifi camal u fariista, sidii ice cream ice camal u fariista, luxidaa rabaa, adeer. Markii la luxaa laftigiisa wax dhaqaaqa, waa dhaqaaqa laftigiisa dhaqaaqa. Caamadiyaa rabaa bis caqliga inaa wax yar ka rux, waa jiljila, adeer. Ma ogi aniga cilmi idiin daldala, maadi iyo diiniba idinma haya, adeer, laakiin caamo caqligeeda kistoo ruxan yaha ahay, adeer. Xoogaa ii ruxanya, waa ii ruxanya, kuleelkaana iyeela, adeer, waa ii dhilaalay. Marka Ilaahay ka cabsada, gabdhaha walaashi. Nin walba oo raba inaa xaas wanaagsan oo sharaf leh oo cizi leh oo reer fiican ka soo jeeda, nin walba oo raba inaa hela, ninka kale walaashiis saasaa u oggolaaday inaa dhib ka dhaaf, inaa wax dhiba u geysanin gabar kale walaashi. Nin kale walaashiis ha isku daya haddii asaga raba inaa hela gabar wanaagsan, walaashiis inaa noqoto queen, princess, adduunka ka sheekeey sharafkeeda iyo wanaaggeeda, aakharana janno gasha. Haddii adiga la rabto walaashaa inay ku dhacdo oo reerka ayada ku nooshahay barwaaqa iyo bashbash iyo wanaag iyo carruur qurux badan, nin husband oo mas-uuliyaddii si fiican ooga soo baxaya, haddii adi gabadha walaasha la rabto, u ogolo wiilka kale walaashiisna inaa intaas hesha, adeer, si intaas inaa hesha, adeer. Laakiin walaashaa waxaa la rabtaa inaa queen noqoto, adeer, queen, princess, markii adig agtaada joogto, adeer. Anoo wacdinaayo idiin heesa haddii ani raba, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maxaa yeelay ani markii horeba caamo leeyahay, caqli lee jiljilaa. Sida curadda aabbaha ay kula culus tahay, anna curadka hooyaday buu ii ciseeyaa, anna curadka hooyaday buu ii ciseeyaa. Gabaraa tiri, adeer, sida curadda aabbaha ay kula culus tahay, anna curadka hooyaday buu ii ciseeyaa, anna curadka hooyaday buu ii ciseeyaa. Gabadha saas dhehaysa, adeer, dhib ayada isgeysaa ku dhacday, adeer. Gabar waay waxa dhahay, adeer, laakiin kalaamka ayada dhehaysa xaqiiq waay. Maxaa yeelay adiga tii aabbaha dhalay haddii adiga sharfaysid oo cisaynaysid, adeer, what about the other girl, brother? Ayadana curad la dhasho cisaynayaa jira, adeer. Curad kaloo la dhasho cisaynayaa jira, adeer, oo asaga princess u tahay, adeer, oo raba inaad taaj u saara, adeer, inaad crown u saara raba, adeer. Adigana taasaa rabtaa inaad ka ciidaysa. Walaashaana waxaa rabtaa inaad prince noqoto, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Nin haddii adi tahay, dib isu xisaabi, adeer. Maskaxdaada dib ugu noqo, adeer. Waxaad i raadinaysa ayagoo nadiifaha helaysa, adeer, ayagoo Ilaahay raalli ka yahaa helaysa. Xataa waxaa dhici doonta haddii annaga gabdhaha dhagarta ka dhaafno, naagaheenna waa aragnay in lala guursada bas dhib aha qabaan, adeer. Ninka xataa beer ka shukula haraantina jilib xusul teesta, haddiiba naag kale la guursanayna waa rabayaan, adeer. Laakiin waxaa dhici doonta haddii annaga naagaha xuquuqdooda annaga siin, sharafteen inaa yihiin u ogaana, annaga xafidna, adeer, xataa Ilaahay quluubtooda waxaa noo gelinaa ilaa afar naag haddii guursanayna, hataa weli maalintaa soo guursanayna camal le inaa noo ahaadaan, adeer. Laakiin inaa annagana nala dhadhagaxyey oo ciyaalka jidka naloo daadi, maxaa gabar hebele ugu iljibis ciyaalka naloogu daadi, adeer, wax annaga kasbanne waay, cawaaqib xumadeeda waay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Xataa waajib Ilaahay saare, waa sharci Ilaahay dejiya, xataa gudan la'ana, adeer. Maxaa yeelay dhib annaga keensanay waay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Gabadha walaashaa sidii adiga la rabta inaad prince noqoto oo Facebook loogu guursanin oo hotel wiil kula ballamin, haddii adiga rabta Gabar kale walaashi, wiil kale walaashiis, inta adiga Facebook soo fadhiisata ha dhihin barnaamijka guurdoonkaa ninkuugu haya, adeer. Nimankan xun oo jooga Austria haddii ka waantoobi waayaan, magacyadoodaa la yaqaana, meesha ayaga ka soo jeedaana la yaqaana. Waana ha u qaataan, handadaad ha u qaataan. Gabdhaha walaalaheen annagaa ka difaacanayna, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Annagaa u joogna, adeer, annagaa ka difaacanayna, ayagaa soo akhrinaynaa wixii ayaga yihiin, qaybka mas-uuliyaddooda joogta, waalidkooda meesha ayaga ka joogaan, qaabka ayaga yihiin, waxa ayaga u dhaqmaayaan. Austria joogaan, adeer, waana soo saaraynaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Aniga South Africa jooga, adeer, laakiin waxaa jira howlgal ka dhan ah dadka xunxun. Dadka wan wanaagsanna meel walba, Africa, Asia, Europe, Australia, saasaa isugu xirannahay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Kii garab garabne inta jabaq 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 dhaha arkaysaan idink, saasaa lisugu xirayaa, adeer. We are in front of your gate. Ganjeelkaaga hortiisaa taagannahay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Kuma dilayna, adeer. Dhib kale kuuma geysanayna, maxkamad kuguma furayna, adeer. Kiis kaama furayna, adeer. Waana caaysa, waa ku caynayna, adeer. Waana akhrisa, waa ku akrinayna, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Inta adiga gabdhaha annaga ku mashquusha, dhibkooda ku mashquusha, oo adiga walaashaa ku jirta, yaa u dagaalamayna annaga, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Gabdhaha annaga u dagaalamayna walaashaa ku jirta, hooyadaa ku jirta, xaaskaagaa ku jirta, adeer. Haddii adiga ka waantoobi weyso waxa adiga wadato oo caadiga kula noqdi, annagana waxa caadiga ah wax kaa baraynaa, adeer. Dhinac kalaa kugu gadinaynaa, adeer. Dhinaca kalaa kugu gadinaynaa, adeer. Marka waxaa wanaagsan inaa gabdhaha ka leexata. Dumarka sharafta ninka ragga a leeyahay waa uga leexa, adeer. Austria nimankaa jooga hadda u sheegaa, labada kaloo gabdhood ayagana joogaan, gabdhaha u dhaafay, adeer. Intii aniga soo galin oo idinka hadhow dhihin nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, naag maxaa ula tiirsanaysaa? Hadda dumaraatiin, ayagaas la hadla, adeer, ha laga qabto. Waa ka akhrinaynaa annaga, maxaa yeelay baadilki inaan ka aamusnay yaa baadilkii kor u maray, xaqina hoos u galay, adeer. Inaa dhahnay ninka ragga naag lama tirsan kara, baadilkaa lagu kor qaadaya, adeer. Maxaa yeelay gabdhaha annaga yaa maanta sharafkoodii iyo cirdigoodii iyo wax karaamadoodii yaa maanta Facebook dhulka lala galay, adeer. Waxaa la dhahay barnaamijka guurdoonka, gabadhiyaa waxay dhehaysaa waxaan rabaa nin noocaas, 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 noocaas. Ninkiyaaba la dhahaa hotel hebelaa jooga, adeer. Intee ku kulannaa? Gabar maa dhehaysa kaale adii guriga aabbahay anta jooga, kaale igu kulan, adeer. Weliba waxaa u sheegaa inaaba hadda safar soo gala. Weliba waxaa ugu daran dadkaa Yurub jooga, adeer. Been asagoo guriga kale dhinaciisa jooga waxaa leeyahay tareenaa soo raaca, Faransa jooga, adeer, Baariis ee hotel loo sii booking gareey, adeer. Hotel ayada booking garaysaa beerka lagala baxa, adeer. Ninka waxaas meel isugu aruurina yaa annaga sharaftiisaa dhaafaynaa miya? Kuma mashquulayna. Marka taada raaca galayna, adeer. Tan annaga raacanayna kale annaga mas-uulka ka nahay sheegadi. Haddii adiga gabadhaydi, walaashay, xaaskayga, hooyaday adi u soo dhigatay, tan kale annaga raacanayna oo adiga noo tilmaamaysa oo adi leedahay dantaada raac, waddadaas magaalada dhinac kaga qulqul, noo sheeg baadi. Maya, adaa ku raacanayna. Tan annaga leenahaaba adiga inaan ku raacana, adeer. Waana iska kaa qabanayna, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. But nothing is too late. Wali waa ka noqon kartaa, adeer. Xataa waxaa arkaya barnaamijka ninka kale oo la dhahaya Cabdiweli Muuse Coldoon, asaga laftigiisa oo mar soo bilaabay. I think maskaxdiisaa dib ugu noqday, waa ka noqdaa u malaynaa. Maxaa yeele ninkaas nin yara macquul ah waay, adeer. Xataa maraa soo bilaabay, waa ka noqdaa u malaynaa. Maxaa yeelay qof walba oo damiir leh waxaas kuma dhaqaaqa, adeer. Maxaa yeelay annaga wax annaga raadinayna relationship maaha, adeer. Relationship uf waay. Relationship gaaladaa qaadata, adeer. Wada noolaashaa la dhahaa, xiriir ku dhisan waayo wada noolaashaha relationship. Relationshipkan idinka oo af Ingiriiska idinka nagu wadaan horta naga dhaaf, adeer, oo noo dhehaysaan relationship micno ahaan xiriir le waay, noocii asaga rabaa ahda. No relationship, life partner waxa la dhahaya, xataa life partner xataa waxa la dhahaya, waxaas hataa af Ingiriiskaas oo noocaasi wax annagana loogu fududaynayo waa macsiyada, adeer. Annaga waxaa garanaynaa guur, adeer. Guur Soomaaliya nahay, adeer. Guuraa garanaynaa, alkuna garanaynaa, adeer. In gabadha lasoo faraantigashi waa jira, waa jira faraantigashi, in gabadha la alkumo oo reerkii laga doono oo gabadhii la bixiyo, laakiin oo guurkii dhacaynin waa jira, adeer. Soomaaliya hadda wax badanaa soo fahantay. Wax walba hadda waxaaba dhacaama maalinta arooska, maalinta meherka, wax dhan baaba hal maalin noqday, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ilaahay meesha wanaagsan hanaga hanoo qaada, adeer. Marka waa idin salaama, walaalkiin Garam Garam waay. Wax badanaa idinla joogi lahaa. Summer time aan ku jirnaa. Marka dadkaas Austria joogana ha laiga gaarsiiya, adeer, inaa iska joojiyaan. Wax ka wanaagsan oo page-ka ayaga leeyihiin lacagta ugu aruurinayaan Wax ka wanaagsan xataa caqligooda dad ku kaalmeyn karaan, caamo xataa haddii ayaga yihiin. Anigaba caamo ahay, adeer. Intaa aniga hadda ku hadlaa, haddii aniga page dhiga, lacag badanaan ku helaa, mana raba, adeer. Anigaba caamo ahay bes, caqligooda ha jiljilaan bes, ha ruxaan, saas ha u ruxaan, adeer. Waxa ka dhaliyaan wax lee ka dhalana. Caamaha laftigiisa diifkama dhalana, adeer. Wax lee ka dhalana, wax lee ka soo baxa, adeer. Caqligooda ha ruxaan, wax kale oo waxaas ka khayr badan ha la imaadaan. Bulshada waa u baahan tahay weli, adeer. Bulshada u baahan weli inaa hadlaan, waa loo baahan yahay, adeer. Maxaa yeelay miidiyahan inaa kaga faa'iidaysata, walaalaha wax uga faa'iidaysa, gabadha walaasha ku difaacda, wiilka walaalka ku difaacda, wax aad u wanaagsan waay, adeer. Wax aad u wanaagsan waay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka adeer, Ilaahay ha naga dhiga dadka isu arxama, isu naxa, isu diirnaxa oo aan is ugaarsanaynin, adeer. Dadka sida loogisa iyo libaaxa iyo wolfiska camal isu ceersana Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay shayaadiintan dhagaha wax noogu sheegaa oo annaga dhagaha wax noogu sheegaa oo baadilka xaq noo tusi, baadilka inaa xaq yahay noo tusay, in Ilaahay naga qabto. Ayagana quluubtooda, haddii muslimiin yihiin, quluubtooda soo celiya, adeer. Ilaahay gabdhaha annaga farjigooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda Ilaahay ha xafido. Adduun inta nool yihiinna sharaf iyo cizi Allah ugu bishaaray, adeer. Gabdhaha annaga gabdha la sira waayo, waa la khiyaanaa. Dhib kasta oo dhacay, kii dagaal, kii khiyaana, kii macsiya, kii wax walba u nuglaadeen, in Ilaahay u gargaara oo uga gargaara dadka dhagarta mar walba ayagana waa dugaalsanayaan oo walaal ka dhiganayaan oo nin u malaynayaan nin ka dhiganayaan, dhagarta ayaga ku hayaan, Ilaahay ha uga gargaara, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Gabadhaha aniga u duceynaa, walaashay waaye, hooyaday waaye, gabadhayda waaye, xaaskayga waaye, ee Ilaahay ha noo ilaaliyo, sharaf iyo cizina adduunka Allah ugu nooleeya, adeer. Alxamdulilah. Marka waa idin salaama gabdhaha walaalahay. Waxaa idinkula dardaarmaa, haddaa ilowdaan waajibaadka iyo xuquuqda labadii idinka idin dhashay idinku leeyihiin, Ilaahayna wuxuu iloobayaa oo ku ilowsiinaa ninka adiga rabta nooca asaga yahay, adeer. Nolosha adiga heli lahayd noocay ayada tahay Ilaahay ku hilmaansiinaa adigana, adeer, kuma haleelsiinaya. Jannadaada iyo naartaada labadaada waalid labadooda lugu dhexdooda yaalaan, adeer. Ha ka dhex bixin. It's your protection. Markii ayaga labada dhinac kaa jiraan, protectionkaaga waay. Haddii ayaga meesha ka baxaan oo adduunka ka tagaan, Islaamka dhinacyahaaga ku jira haddana ku xirnow, ayaga ku xirnow. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ilaahay ka cabso. Labada adiga ku dhashay qof kaa jecel oo neefsada ooba bashar eh oo saxarooda oo kaadiyo ma jira labada adiga ku dhashay, xataa haddii isbaariistayaal yihiin. Waa kuu sheegay, iska dhaaf wax kale. Isbaariista dadka dhaca oo jidka fadhiya haddii asaga yahay, aabbahaa weli kan kuugu jecel waay adduunka inta qof bini aadana nool yahay. No matter dharbaaxa kulul asaga kugu dhuftay, no matter canaan asaga ku canaantay, naceeb ma aha, jecel le waay bis, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. You must follow his footstep. Waddadiisa asaga, meesha asaga ka istaaga inaad ku istaagto isku day, dhib dhan kuma soo gaara. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ilaahay ka cabso. Hooyadaa adaa laciif ka dhigay, weak adaa ka dhigay. Maxaa yeele adaa ku soo dhashay, adeer, waa ku soo nuujisay, adaa weak ka dhigay. Mentallyna weak ha ooga dhigin. Jirkeeda haddii adiga weak ka dhigtay, mental ahaan haddana weak ha ka dhigin. U ogolow inaa ficeeda la sheekaysato si sharaf iyo wanaag. Haaw, adiga sharaf isu yeel, faceedaa sharaf ula sheekaysanaysaa. Laakiin markii gabadheeda gabar jeans wadata oo jidadka isku soo masawiraysa oo wax walba bahashi ay normal la noqdaan, adeer, oo dimuquraadiyad noqota, ayada dhanba magaceedaba dimuquraadiyad noqota, adeer. Magaca hataa kii loo soo bixiyey oo hooyey aabba macaana u soo bixiyeen xataa badasha oo dhahda, "This is 21st century." Taas ha noqonin. Hooyadaana ceeb ha badin. Hooyadaa madaxeeda inaad fooraris oo maxaa Ilaahay oo ma dhala iiga dhigi weyse, ma dhasho iiga dhigi weyse, ayada ku ducaysata ha ku kallifin. Gabaraa tahay adigana, haddii kale wix adiga dhashaa ku dhibaa. Ilaahay ceebtaas iyo fadeexadaas Ilaahay idinka koriyo. Dadka dhibkaas idiin soo wadana wax kale ugama badbaadi kartaan inaa berri waalidkiina u noqotaan, adeer. Inaa labadii ku dhashay bes baari ugu noqoto, wallahi intaasaa uga badbaadaysa, adeer. Laakiin maalintii adi ayaga baari ugu noqon weyse oo ayaga nugleyso oo ayaga weak ka dhigto oo jeceelka ayaga ku qabaan iyo Iyo beerkooda adiga kuu nugul, adiga isticmaasho, ka faa'iidaysata, jaanis ka dhigata. Beerkaaga adigana mid wolves ah loo nuglayna, adeer. Saasuu ku raamsanaa, adeer, waa ku raamsanaa. Markii wixii asaga rabay kaa gaarana, waa dada ku qulqulaa kuu taalla, adeer. Haddii adiga u malaynaysa, haddii adiga u malaynaysa wax walba adiga samaynaysa in adiga ku caawinayaan le, no, everything can't help you. Wax kasta kuma caawin karaan, adeer. Waxa wanaagsana ku caawinaa. Wanaaggana waalidkaaga inaad baari u noqoto waay. Maanta aniga gabdhaha u naxa, adeer. Nin, we are hunters. Annaga sideedaba ugaarsataan nahay, adeer. Waa idin ugaarsanaynaa, adeer. Qaabki idinka idin ugaarsanaynana, qaabki idinka u dhaqantaana idin ugaarsanayna. Haddii baari noqotaan oo labada idin dhashay dhexdooda gashaan, inta markii adi fiiriso hooyo, inta markii adi fiiriso aabba noqoto, labadooda lee kuu soo maraa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Labadooda lee soo maraa. I'm hunter. Maxaa yeelay mar walba meesha adiga isdhigtaa kuugu imaana, adeer. Meesha adiga taallo lee kuugu imaana. Annaga ma noolaan karna xaaraana ka ta naag la'aan, xaaraana ka ta inaan noolanna, adeer. Ma noolaan karna, adeer. Maxaa yeelay maalinta waa kuu sheegay waxa ani meesha aniga anaaba kii naagaaba ahayba, adeer. Maxaa yeelay maalintii koow afkayga wax dhadhamiyo naagaa dhadhamiyo dhiiggeeda ahaa. Markaani soo baxay dam carabkayga wax ugu horreeyay ani dhadhamiy gabar dambarkeeda ahaa, adeer. Ishayda markii ani saas u kala qaado, qofka ugu horreeyay ani arkay gabar ahayd, adeer. Magacii ugu horreeyay ani ku dhawaaqay gabar ahayd magaceeda, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ma noolaan karna xaaraana ka taha ku yidhi, adeer. Laakiin meesha idinka isdhigtaana idinku hantigaraysanayna, adeer. Meeshaasaa idinka ugaarsanayna. Haddii aabbaha iyo walaalka iyo walaasha iyo walaasha kale iyo walaalka dhinacyaha kaa galaan, adeer, oo saas isugu wareejis oo ayaga dhexdooda ku jirta, adeer, meel laga kala maramalay, adeer. Inaa sharciga soo maralay albaabkaas ku furi karaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka inaa sharcigaas soo mara lee kugu ugaarsan karaa, adeer. Marka ugaartaanada laftigeeda inaa xalaal noo noqoto idinkaa idinku xiran tahay, adeer. Gabdhaha haddii tihiin, inaa ugaartaanada laftigeen annaga cunan rabno oo dilan rabno xalaal noo noqoto annaga nin ee laftigeen, waajibaadkeeda idinkaa idin saaran yahay, adeer. Marka idinka baari noqotaan, annaga xalaal noo noqonaysa, adeer. Laakiin gabar meelahaas iska taagtaagan, qoorti dheer iyo wixii qurux badan ayada qabto, waxba iima tarayso, oo meel inkaar farqaha looga soo xiray, adeer, waxba nooma taraysa, adeer. Annaga laftigeen nin haddiina Ilaahay ha laga cabsado. Ninkii gabar xumeen maanta qalbigiisa ku jira ha ogaado waxa asaga xumeynaa walaashiis waay. Waxa laga jaasin doonana tan asaga la dhalatay, asaga dambarka isla soo nuugeen waay, adeer. Loogama tagayo, adeer. Gabardadu waa haleyna tii walaasheena. Ilaah waxa oga tuga. I wish her best. Wax soconaa maaha. Marka waa idin salaama, Mr. Garam Garam oo kashka ilaabta idinka jecel. Ilaahay ha idin xafido, gabdhaha walaalahay. Ilaahay ha idin xafido cirdigiina, farjigiina, sharafkiina iyo karaamadiina. Ilaahay ha xafido. Ilaahay ha idinka dhigo barrul waalidayn. Ilaahay idinkama dhiga caasi waalidayn. Ragga annagana Ilaahay iimaanka ha nagu sugo. Ilaahay hana garansiiyo gabadha annaga la hadlayna kasta inaa gabadha walaasheenna tahay. Gabdhaheenna inaa indhaha annaga noo tusaan princess inaa yihiin oo la taaban karin, adeer, oo korkoodaba la taaban karin, adeer. Gabdhaheenna inaa noo noqdaan queen. Ilaahay ha naga dhigo dadkii garta, nimankii garta Allah ha naga dhigo. Marka waa idin salaama, Mr. Garam Garam oo kashka ay laabta idinka jecel. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.